Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel waliba ood caalamka ka joogtaan, maanta kusoo dhawaada warka isboortiga ee channelkeena maalinimo. Qodobo badan ayaa inoo socda, waana maalinimo Axad ah. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyay maanta cayaaraha macaawa la ciyaari doono horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Talyaaniga caawa kamaldaari adag baa jira. Englandse Everton iyo Chelsea baa ugu adag, waa lagu efakaabaynaya, iyo weliba arrimihii kale ee Barcelona oo iyanu caawa cayaari doonta. Kama marna cayaarihii la ciyaaray shalay iyo xalayba. Manchester United marada laga riday xalayo arwolvisa, ilmahaas ilma ka weyn wa wallahi. Manchester waa lasoo gabagabeeyey xilli ciyaareedkooda kaaye, niman Wolves ku wareersan. Ilaahay amarkii waxay Barsha ka qaban karayaan Ilaah baaba oge. Waxaanu soo qaadan doonaa iyana City oo lama filaan yaab la samaysay, welina u cadcad in FA Cupka ay iyagu ku guulaystaan, maxaa yeelay ilmo yaryarba usoo harayo. Ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa weeyaanoo way iska leeyihiin saakay City oo maxaa yeelay kuwii Manchesterna waa laga reebay. Wararkii ugu dambeeya maanta iyo arrimo kale oo Soomaalidii caalamkaba ku saabsan ku dhagaysa maanta barnaamijkeena kan u ciyaaraha. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Waayahay, kudayso wadadeed maraysa. Xalay Manchester United waa laga riday marada oo ilmaha yaryar ee Wolverhampton ayaa ka badiyey. Madaxaan ka dareemay baan ku yidhi, wallaahi ayaan kuu sheegayaa. Wataan shalay ku dhahayay, dib u xasuuso barnaamijkeeni shalay ee hore ee maalinimo, wataan ku yidhi in Manchester loo baqayo caawa, maxaa yeelay nimanka Wolverhampton ilma ka weyn waa nimanka kanu. Madaxan ka dareemayo kuwan xalin marada laga ridi karayo. Yaa marada ka dhacdayo Manchester ciyaaraha FA Cupka waa laga soo reebay. Waa kuwa aan booska afaraad haysan ee aan League Cupka laga soo reebay oo FA Cupka laga reebay oo Champions League-guna Barsha loo dhiibay. Wallahi nin Wolverhampton ku wareeraya maxa wuxuu ka qaban karaa Barcelona? Ilaah baba iska ogba. Ma nimankii xalay Wolverhampton ku wareeray waxay Manchester Barcelona ba inay qaban karayaan in kale? Geedkan waa iska nacal abuug, laakiin uma badnaba. Nin Wolverhampton ku wareeraya Barca wax ka qaban karo? Ilaahay amarkii, balaayadii Messi gaabnaaya, ninkii gaabnaaye Messi, waa nimanka Diogo Jota iyo Jimenez ku wareeray baa gaabkii weynaaye, shaydaankii ugu muhiim weynaa kamaldaarigu wax ka qaban karaya gaabnaa waxba kama qaban karayaan. Wallah, inkaar cad weeyaan. Manchester United marka xilli ciyaareedkeeda ugu yaraan waa soo dhamaaday oo FA Cupkiina sidaabaa xal looga reebay. League Cupkii goor hore City ay qaadatay, Premier League afarta ma haystaan, Champions League-guna balaaya u taala meesha waa Barcelona iyo Messi. Marka Manchester xilli ciyaareedkoodu waa soo wareeray oo Arsenal ah, Arsenal inay soo garaacdaan wareerina ma jiro, siday Arsenal usoo garaacday Manchester waa daba socotaayo, mar kalena waa la garaacayo. Xalay cayaartooga lagu magacaabo Jimenez ayaa gool qotar badan ka dhaliyay daqiiqadii 70aad cayaarta, balse waxaaba ka darnaa 6 daqiiq kadib Manchester kii labaad baa la geeyayo. Manchester dhamaadkii cayaarta markii loo dhawaaba la boobsiiyo. Diogo Jota waraysi buu ka qaaday ninka la yidhahdo Shaw, jidka banaanka meel fog ayaa inta lagu waraystay oo lambarka laga qortay loo gambiyey, yacni oo dhulka la dhigay ayaa inta laga tagayana wash looga siiyey Romero. 2 gool iyo eber baana la geeyey Manchester oo waqti aanan gool la rabin buu Marcus Rashford gool keenayo, kadibna waa la dhameeyey cayaarta, 2 gool iyo gool bayna kusoo baxeen xal Wolverhampton. Ninkoo jabkiisana ninkoo farxadiisa weeyaan oo City qosol gariir bay xalay gashay oo xalay waa qoslayaan oo mataqaana cayaartoogii City. Yes, Bernardo Silva, yes ule, yes, anaga kan anaga le wayaabo. Pep Guardiola is xalay marxaba is baa ka dhacayo nimankii waana laga garaacayo, kan waa unba kayni. City ilmo yar yar unba iyaga isu soo harayo, wallow ilmuhuba aanu ilmo ka weyn ay yihiin oo aan la qiyaasi karin. Haddana City markii ugu horeysay inta Pep Guardiola uu tababaro uu yahay xalay waxay sameeyeen waxaanay hore u samayn. Candhala waa curatay. Man City ayaaba comeback samaysay. Wallahi candhala waa curatay, candhala yani waa curatay. Waxaan kala jeedaa nimanan wax looga baranay sameeyaan, markay sameeyaan waxaa la yidhahdaa, "War nimankii candhala waa curataye, war mar halkaa dowlad baa ka dhalataye." Yacni qof aan wax samayn jirin hadduu sameeyo waa wax la yaabaya, maad og tahay. City marka niman aan looga barin in comeback sameeyaan baa xalay comeback sameeyey. City moogta haddii mar aad ku bilowdo waa laga badinaya, iska dhaaf inay bareejis xataayo. Marba haddii City gool looga hormaraba waa laga badin jiray. Xalay candhala waa curatayo, nimankii laba gool lagu bilaabay soo laabtay. War nimanka weerka kusoo bilaabay Guardiola, nimanka la yihahdo Sane iyo maxaa la lahaa iyo ninka la yihahdo Mahrez iyo Jesus ayagaba Man City diliyo intay goolasha la Kufayaan baa City la bobsiiyo. Mati Gremes ayaa darbajisa ka dhali markii Delph uu rigooro keenay, kadibna cayaartooyga hore ee Salina ayaa gool kale oo cajiiba ka dhaliyay City. Qayb hore laba gool baa la geeyey, laakiin City waxay haystaan nin khatar badan oo Bernardo Silva. Wuu ka fiican yahay ninka la yihahdo Mahrez, wuu ka fiican yahay Sani, wuu ka fiican yahay ragga kale City qaarkood jooga. Waa ninka ugu jecel yahay Guardiola, waa nin spirit badan. Portugalku kanu maalin dhaweyd Madrid xataa iyo kooxo badan baa doon doonayo ilaa waxay ka saxeen heshiis waqti dheer oo 2025. Ninkanu nin spirit badan weeye, waa dagaalamaya, waa midkoo yariiska oo haddana yacni qabaar oo khatar badan weeyaan, yacni jab yar, haddana jab yaraantu laguma celin karo, yacni xiid xiid ah oo yacni xoog badan aan lahayn, haddana sida lagu celin karo isagu baana cayaarta soo celiyey. Aguero waa la soo geliyey, Sterling baa la soo geliyey, Bernardo Silva ayaan soo laabashadu soo keenay oo markii uu 69 daqiiqo dhaliya gool, Aguero u baasay oo boom lugta bidxayd ku siiyey. Kadibna City waxaa loo arkay gool inuu gool ah rigooro ahaaba shaki badan la gelinayo, waa la eedeynaya goolka iyo rigooruhu ka Sterling uu keenayna waa loo ogolaa City rigooro ay tuurato. Aguero ayaan intuu dhaliyo birta ila dhacay oo birta kale kasii dhalatay, oo kadibna isla Aguero ayaa daqiiqadii 88aad City u dhaliyay goolka saddexaad cayaarta markii Bernardo Silva uu soo laaday. City 3, Swain 2 gool. Waa markii ugu horeysay intuu Guardiola kooxdu maamulaya City laba gool ay kasoo noqotay oo City comeback samayso. Marka waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye. In xalay Manchester la garaaco oo Wolves ay garaacdo waxaa farxadu Manchester City weeyaano. Hadda City iyaga iyo ilmo yaryar baa isu soo haray cayaaraha FA Cupko. City saaka goos dambeed kaga qoslaysaayo ku hayaan, yani waa iska qariiray, waa iska gariirayaan oo qoslayaan, maxaa yeelay Watford baa usoo hartay iyo Wolves iyo Brighton iyo Millwall kii lagu aadiyay check semi finalka. Check finalkuse City waxaad u malaynaysaa in saddex koob u socotoba, haddii xataa ay Champions League qaadin, hadday Premier League dhuuqsadaan iyo xoogsadaan, Liga Cupka hore u qaadeenba, FA Cupkuna waa unba Watford iyo Wolves iyo Brighton iyo Millwall buu ag yaalaaye uu kala dhexeeyaa. Waa ilmaha yaryaroo Brighton, Millwall is soo reebi doona. Kolba City marka sanadkan waa cimaamadan tahay oo geedku inay qaadi kartaa loo malaynayaa, wayna u badan tahayba. Cimaamad ma lahan Manchester, maradaa ka dhacday. Yahu waa wuxuu waa buluketiye. Mar war nimanka Wolves ku wareeraya waxay Barcelona ka qaban karayaan, war waa Ilaahay amarkii kuwa ka war waa loo yaabaa. Ar aan ooye albaabka iyo xera saaki, aan ooye albaabka iyo xera. Ma Wolves baa idin reebaysa? Shaqa ma rabtiin, shaqa ma rabtiin, afaraad diinina ma haysaan. Reer faanay, reer faanay, reer faanay dheh. Yahu waa reer faanayo, masaan baad ku faani karaysaan? Ma nimanka Wolves ay reebayso? Al Wolves dhib badnaa lag. War Wolves ilma ka weyn weeyaan, xataa Liverpool way soo reebeen. Klopp xataa wuxuu yidhi war dabayshay nagu gaadeen kulaha. Nin Wolves ay qabatay oo aanu dhibaatoon ma jirto. Kii xataa wuxuu iskaga qabsaday ar dabayshaana gashay. Wolvesku arag inkaar waayo, qudhoodu waa inkaar. Haddaba Bernardo Silva ayaa loo doortay ciyaartoyga ugu fiicnaa xalay ciyaarta tahayo. Weliba Manchester City waa markii ugu horeysay intuu Guardiola maamulayo soo noqonayo comeback samaynayaan xilli ciyaareedkan. Bernardo 10 gool waa dhaliyay, 9 gool waa caawiyo, rekoor cajiib ayuu marayaa. Yani xagaagii hore inta gool uu dhaliyay xagaa buu ka badan yahay, 10 gool buuba gaaray Bernardo. Waana mar kale oo semifinalku uu gaarayo koox uu Guardiola wato. 10kii sana u dambeeyay uu tababaraha waa sideed ka mid ah bay gaareen semifinal koox uu Guardiola wato, waxaana semifinalka ku celiya keliya Sevilla iyo Wigan. Dhanka Manchesterna, 21 sano kadib xalay kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton ayaa gaartay wareega semifinalka koobka FA Cup-ka. Waliba waa markii ugu horeysay wareegga sideed dhammaadku kuwa kanu ay ciyaarayaan tan iyo 2003dii bay ahayd, 2003dii. Waana markii ugu horeysay Manchester United ay guuldaro ka soo gaarto kooxda kubadda cagta ee Wolves cayaar FA Cup ka tirsan markii ugu horeysay tan iyo 1973dii. Waxaana uu ahaa kulankoodii 100aad ay labada kan kooxood cayaaraan, Arsenal iyo Manchester. In Manchester reebana waxay ka dhigan tahay Arsenal iyo Manchester FA Cup-ku sidoodii bay joogi doonaanoo labaduba sanadkan waa hareen. Arsenal 13 FA Cup bay haysataa, Manchesterna 12 FA Cup bay haysataa. Hadda labadooduba sanadkanu cid FA Cup ku darsan doona ma jirto oo meeshuu FA Cup ku sii joogi doonaa. Jimenez waa nin khatar badan oo laba Spurs buu ka dhaliyay, laba Chelsea uu ka dhaliyay, hal Liverpool buu ka dhaliyay, Man United xal uu ka dhaliyay. Arsenal hadda way is arki doonaan oo isku arki doonaan ciyaaraha horyaalka. Sidoo kalena Man City FA Cup ay kula jirtaa, waxaa laga yaabaa ninkan kooxaha weynba inuu gool ka wada dhaliyo. Hadda Solskjaer waa markii ugu horeysay kulamo isku xiga la garaacayo intuu tababar u yahay kooxda tan, waxaana ugu dambeysay markii Mourinho kooxda ka baxayo in Manchester laba ciyaar isku xiga lagu garaaco la garaaco. Arsenal baana maalin lawid soo garaacday Manchester, haddana ilmaha yar baa ku daray. Baryahan waa cimaamad beele nimanku buluketi iska noqdeen, yacni waa daciifeen.
Cayaarihii xalay ee kale, Talyaaniga kuwa Yareelo weli waa sii wataa goolashiisu. Xalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 21aad ee Serie A. Wale Ronaldo iyo Biotic iyo rag kale waa loo yaabay. Icardi, ninkaas qaarowga ee duq ah, goolashu waa sii wataa, waa ninka la yihahdo Quagliarella. Halka La Liga xalay Zidane uu badiyey, 2 gool 0 bayna kaga badiyeen Celta Vigo. Ogow, xalay isla markii Zidane uu yimaaday, isla markiiba waxa uu ka edgeliyey ninka la yihahdo Courtois, wuxuuna goolka saftay Navas. Asaga wuxuu garanaya dadkii lasoo qaaday Champions League saddexda jeer buu garanayaayo, ninba dadkiisu wacanayaa. Marka imaanshuhu ninkan waxay farxad u eed baa la yidhi. Navas iyo Isco iyo Marcelo saddexdiiba shalay safka hor waa lagu soo bilaabay, wixii kalena keed baa la dhigay oo macal Courtois ku jiro. Waa kay iska furay goolka, Bale-na uu labeeyey. Real Madrid ayaana unbeaten ah 10kii ciyaaro lasoo dhaafay Celta Vigo la ciyaarin La Liga, sagaalna waa ka badiyeen, hal bareejo. Waliba kaliya Barca unbaa xilli ciyaareedkan birta ku dhufatay goolal badan oo ka badan Real Madrid. Real 15 jeer bay ku dhufatay, Barcelona 16 jeer bay birta gool la dhaceen. Isco waxa uu ahaa goolkii ugu horeeyey ee uu dhalinayo markuu Zidane soo noqday, yacni Zidane soo laabashadiisa goolka ugu horeeyay Madrid waxaa dhaliyay Isco. Ogowna Isco ninka la yidhaahdo waa markii ugu horeysay uu kusoo bilaabanaya safka kooxda kubadda cagta Madrid La Liga tan iyo Oktoobar 2018. Labadii gool u dambeeyay Isco uu dhaliya kooxda Real Madrid uu guriga uu u dhalinayay, labadii gool Madrid u dhaliyay Isco waxa uu ka dhalinaya kooxda kubadda cagta Celta Vigo, kuwa oo lagu ciyaaray Santiago Bernabeu. Laakiin Barcelona ayaa farxaysa maanta, oo hadday caawa Barcelona ay adkaato dhibaato weyn ma qaban doonto, maxaa yeelay kulanka Atletico xataa kama walwali doonaan. Waxaa leeyahay Barcelona xalay Atletico xalay waa laga badiyo, Bilbao baa ka badisay, 2 gool iyo 0 baana lagu dhuftay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka nimanku waa ka taala Simeone wato. Haddii caawa ay Barcelona adkaato, taa waxay ka dhigi doontaa Barcelona 10 dhibcood inay ka sare mari doonto Atletico. Xitaa markay ciyaarayaan Barcelona iyo Atletico, haddii xataa Barca laga badiyo, weli Barcelona 7 dhibcood bay hogaamin doontaa. Markaa La Liganu xagga Barca u batay. Waase haddii caawa Barcelona ay badiso oo ay 10 dhibcood hogaan ku qabtaan, micno ma lahaan doonto. Xataa haddii Atletico Barca iyaga ay ku dhagaan, Barca horyaalkan xaggeeda u badan doona. Haddaba cayaaraha maanta England Premier League ah, Liverpool iyo waxaa cayaaraya Fulham, garoonka Fulham baana lagu ciyaaraya. Ciyaartoyga Wijnaldum wuxuu leeyahay: "War Fulham aan iska jirno, haan u malaynin yaanu naysin," buu leeyahay. Kuwa kaayo waa niman qatar badnaan kara, yani heerka hoose ka cararayaan, nimanka heerka hoose ka cararayo kale, heerka hoose u socdo kale cabsi bay leeyihin, waa kugu dhagayaan, yiri Wijnaldum. Wuxuu ka baqay, uu ka digayaa dhibaatada Fulham ka imaan karta, walow Fulham iska bulukeeti tahay. Warar City waa iska jeclaan lahay maanta Fulham inay qabato, laakiin City maanta FA Cup ay iyagu ku mashquuleen. Haddii Liverpool ay maanta adkaato, iyaga hogaanku dib ula sii wareegi doono si kumeel gaar ah, walow City kulankeeda u baaqaya isla Fulham ay la ciyaarayaan marka laga soo noqdo ciyaaraha xulalka. Marka Fulham iyo Liverpool baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 5ta galabnimo iyo rubi. Fulham ma Liverpool celin kartaa? Wallahi waa iska baroni, laakiin geedka karu Fulham wax lagama sugayo. Araa isku fariisan reer City ow, waxaas loo magan bandhigta kowdhe. Ciyaartaas daawasho ma laha. Reer City ow, iska dhaafa, magaalkiina ka aada, telefoon le ka soo waca, haye, ama live score kaga fiiriya, haye, maxay maraysaa ciyaartan, iska soo dhahan bayaa. Taas looma fariisan karo. War waxaas gambar looma dhigi karo. Ilmahan intaad leedahay ilmahan taageeraya, war lagu shushubayaaba, kuwaas wax lagama qaban karo. Liverpool shaan arkay, Fulham laguma celin karee, u magaalo aada yaa hala daawan bayaan idin leeyahay. Ku adkays kale waa micnaha ku adkayska keliya ma in loo fariista cayaarta ma ahan, waa laga tagaa, duurka laga galaa, 90 kale la fiiriya, hal mar ama remote-ka hal mar lada la geeyaa. Haddii gool lagu leeyahay, yes aad leedahay. Haddii bareejo tahay, yes aad leedahay. Haddii ay gool leeyihin, iska dami, hor le usii bax. Halka ciyaarta ugu adag Everton iyo Chelsea ay tahay caawa Premier League, waxaanay soo geli doontaa 7da fiidnimo iyo 30 daqiiqo. Goodison Park ayaana lagu ciyaaraya. Talyaaniga Juve iyo Genoa ayaa ciyaaraya sideed waa 2da duhurnimo iyo 30 daqiiqo duhurka bay ciyaarayaan maanta. Wow, Ronaldo kuwa Ronaldo iyo waa odagu xakaabu maanta ciyaarayaaye, waliba goolashu inuu badsida u baahnaan karaa, ileen Quagliarella waa ordayaayo, odagu 19 buu haystaayo, Ronaldo kaana Quagliarella 21 buu haystaa. Sidoo kale caawa ciyaarta ugu adag Talyaaniga waa Milan iyo Inter, waxaanay ciyaar soo geli doontaa 10ka habeenimo iyo bar. Alla muxuu caawa maqaar meeshaas jiraa, alla maxay ciyaar meeshu taallaa. Wallahi caawa ciyaar baa taalla Milan iyo Inter. War mayr kuwii Milanaysnaan jiray iyo kuwii Interisnaan jiray, dad waxaa jira Milan Interba ka caajisay oo Inter iyo Milan, Intertoodii Milantoodii ma ahan, waxay noqdeen kooxo iska galab galab bay noqdeen oo nusaha cumaamad lahayn bay noqdeen. Laakiin markay Milan Inter ciyaarayso, dadkii hore xataa waa soo laabanayaan, raggii Zanetti taageeri jiray iyo Gardooba iyo Ronaldo Dalima iyo raggii Milan awi min maxaa la yidhahdaa, Maldini iyo Nesta iyo Costacurta iyo Sheva iyo caawo kale waxa waa soo noqonayaan, waa la daawanaya. Yacni dadkii hore caawo kale markay Milan Inter ay maqlaan ciyaaraya, dib ay u daawadaan. Haylaabin Messi iyo Barca iyana waxay caawa ciyaarayaan saacaddu markay tahay 10ka habeenimo iyo 4 daqiiqo ay ciyaartu soo geli doontaa. Waa xilliga Milan iyana ay soo geli doonto, Milan iyo Interna iyanu xilligaa bay soo gelayaan caawa, oo waa war Milan baa soo horeysay Inter, oo Milan Inter waxay soo gelaysaa 10ka habeenimo iyo bar, halkaas sidoo kale 10ka habeenimo iyo 4 5 daqiiqo ay soo gelayso Barcelona iyo Real Betis oo garoonka Hispana lagu ciyaaraya. Wow, Barca hadday caawa ciyaartu ku adkaato, 10 dhibcood bay horyaalka liiga hormari doonaanoo Caawa La Ligu baad xaqiijin karaysaan. Bal waayahayo, haddaan wararka soo koobnana, xalay marooyinkii dhacay bay kuwa ka ahaayeen. Manchester United laydima cimaamadi karo. Ma Wolves baa idinka badisay? Yahu warya, shaqa ma rabtiin, shaqa ma rabtiin. Ma sidaasaad aan arkay inaad isaga celin kartaa nimankii Barcelona iyo ninkii gaabnaaye Messi? Waraa jiri doonee, bal wiishka ha yiro. Wararkase waxaa maanta ugu weyn, Zidane wuxuu leeyahay qof walbo Madrid ka tirsan wuxuu igu jiraa tirada, maahan inaan kuwa aan saftay xalay inaan kaliya aan xaggooda jira uu leeyahay. 23, 24, 25 ka ciyaarto kooxda ii jooga way wada muhiimsan yihiin dhammaantood. Yacni waxaa la isleeyahay qaarkii Zidane dadka qaar oo jaawa ku kacayo, dadka qaar buuna u cimaamadayo, dadkiisa ruucanaya la leeyahay. Laakiin saxaafadda Spain waxay leedahay, bal ka warama haddii kulanka Ajax uu Zidane joogi lahaa, yacni wax badan buu qaban lahaa baa la leeyahay oo Madrid uu kasoo saari lahaa. Keylor Navas oo xalay bandhig cajiiba dhigana wuxuu leeyahay, waawi kuwa dhahayay Navas si xun buu u tababartay oo tababar fiican ma qaad, dadka Ilaahay aaw uu yiri oo xalay si fiican buu Keylor Navas yaab u sameeyey, bandhig baa cajiiba sameeyo. Navas waa dadaalay xalay oo malaha Courtois wallahi waxaa la yidhi ninkoo dadaalkiisa ninkoo xanuunkiisa weeyaan, ninkoo qosolkiisa ninkoo xumaantiisa weeyaan oo xanuunkiisa weeyaan, oo xalay inuu Navas sida u cayaaro wallahi Courtois waa loo yaabaa. Oo warka ugu weyn maanta cayaaraha wuxuu yahay Barcelona midkan Griezmann ah ee mashaqaystaha ah ee kulmada waaweyn ku kordhumaya way iska soo qaadanayaan. Asaa iska diiday fursadu hadda kahor Barca ugu biri lahaayo. Ninka Simeone baa yidhi, waryaha meeshan baan ku jabhadaynaynaa, joog. Waa la caqliyeystay. Hadda mar kale Barcelona waxay maanta wararku leeyihiin, Lakubi waana soo warkaas soo warinayso Faransiis ah, in Barcelona ay dalbatay mar kale Antoine Griezmann, waxayna doonayaan xagaaga dambe Antoine Griezmann inay isku xoojiyaan. Barcelona ayaa u baahan gool aliye khatar badan, walow Griezmannku hadda laga dareemayo bandhig liita baryaha kan, waliba kulamada waaweynka Griezmannku kanu cimaamad uu leeyahay ma jirto, garoonku iska dhex marmarayo, iska dhex soconaya. Waxay hadda wararku leeyihiin Barcelona mar kale bay dalab u diraysaa ciyaartooyga Antoine Griezmann oo Atletico ciyaara. Mar bay ku dhawaadeen xagaagii hore, laakiin iska diiday oo uu doortay inuu sii ciyaaro kooxda tanu ee Atletico Madrid. Caawa ciyaarta Barcelona Prince Boateng baa looga wacay, halka Murillo laga soo tagay. Guud ahaan ciyaartooyga Barca ciyaarta ku xusheen waxaa kamid ah Messi, Suarez, Prince Boateng, Alain, Vidal, Arthur, Coutinho, Marc Andre Stegen iyo kuwo kaloo badan bay xusheen. Dhan kalena Valverde wuxuu leeyahay maadaama Dembele hadda uu dhaawacmay, waxaa sababteedu lahaa tababaraha oo kulankii dhowaa ee Lyon ciyaarsiy isagoo dhaawacan. Wuxuu yidhi Valverde, waxaan go'aansaday inaan khatar geliyo xaaladda caafimaad ee Dembele, maxaa yeelay kulankii Lyon muhiim buu noo ahaa, sababtaas darteed baan usoo geliyay. Waan ogaa inuu dhaawacnaa, laakiin habeenkaa baa noo darnaa. Habeenkaa Ilaahu ha naga jaba hadduu raboba, inuu noo ciyaaro muhiim bay noo ahayd buu leeyahay. Oo marka asagabaa mas-uuliyadda qaatay dhaawaca Cusmaan uu ku maqnaanayo 4ta isbuuc ee soo aadan. Waryahay gool macalinku Jarmalku Jackson Low oo ma cadaalad falamiya ninku yaa waunba isaga iska maawal nuuraysan yahay ka waran oo ma istaganaynayo. Yacni tababaruhu Jarmalka hadda wuxuu leeyahay goolhayihii koowaad markasta waxaa ahaan doonu leeyahay Manuel Neuer. Stegen wuxuu yidhi waa goolhayo fiican, laakiin Manuel Neuer baa anigu ii ah goolhayihii koowaad. Kubadda cagtu taageerayaashu waxay leeyihiin waa looga saxsan yahay goolka ninka la yihahdo Manuel Neuer, oo hadda waxaa kaga xaqlay Stegen oo bandhig cajiiba soo samaynaya. War ma Manuel Neuerka cimaamada aan lahayn ee baryaha iyo koobkii adduunka way ka taallay eed gruubka ugu harteen ood weli goolhayana kood leedihiin. Jarmalow, balaayaa kugu dhacday ayaanta tan. Waryeelow, madax adeega iska dhaafe. War intaan kadib laba mamal noorayn karaye. Warya Steganay oo Stegen safo nin yahow. Manuel Neuer waan ognahay waa nin khatar badan buu ahaan jiray, laakiin ciyaartooygu marba sibuunu yahay oo hadda looma cimaamadi kar ninka ka. Ninkii Mbappe ahaa tan iyo markii Manchester ay guuldaro ka soo gaartay oo waa tuu idin yiri hurdada waa iga imaan laadhayo, waan seexan lahay buu yiri. Tan iyo markii Champions League laga reebay ilaa hadda xataa mashaqaystuu noqday oo tababarka xataa waa imaan lahayo. Toddobaadkan waa la ganaaxayo, 180,000 baa lagu ganaaxay markuu tababar ka soo daahay. Ninku markii Manchester ay guuldaro ka soo gaartay ilaa hadda suu u wareeray waa wareersay, micnuhu tababarka xataa waa diidayaayo, wiilku waa niya jabay. Waxaa la leeyahay xalay goolashii Man City VAR la'aan ayay ku fagteen miya baa la leeyahayo. City xalay labadii gool ay dhaliyeen ee dhammaadka, tii Aguero uu dhaliyay madaxa iyo tii kale ee uu dhali tii Aguero offside baa la leeyahay oo dhammaadku dhalinayay saddexaad, iyo tii rigooru Sterling waxaa la leeyahay khalad bay ahaayeenoo waxaa kulli fidna cindigeel leeyahay VAR xalay halkaas lagama tijaabin miya baa leeyahay, inkastoo VAR la wada isticmaalayay. Waxaa kaloo ugu weyn ciyaaraha ninka lagu magacaabo Pep Guardiola isna wuxuu leeyahay war haddaynan rigoore ahayn oo uu goolkan offside uu ahaa, war haddaadba wixii aan dhalin aad leedihiin offside iyo rigoore mahayn haddaad leedihiin, waaya naga raali noqda uu leeyahay Isweyney, naga raali noqda, waa soo baxnay, maxaad samayn karnaynaa? Dhanka kale VAR ayaa xalay diiday roose la siiyey Victor Lindelof. Garsooruhu ciyaarta Martin Atkinson ayaa roose siiyey ninka la yihahdo Lindelof, laakiin VAR baa loo fiiriyo, kadib jaalla baa lagu bedelay roosaha ka.
Real Madridna waxaa leeyahay, maadaama Zidane uu soo noqday, waxay doondoonayaan cayaartooga lagu magacaabo David De Gea oo ah goolhayaha Manchester United. Van Persie wuxuu leeyahay cayaaryahanka ugu fiicnaa qadka dhexe aan soo arkay waqtigeyga wuxuu ahaa, yiri, Frank Lampard oo Chelsea ka mid ahaa, wallow Modric uu fiicnaa, yiri, waxaana u babardhigay Frank Lampard uu ageeyey inuu ku agdhawaaday qaab ciyaareedka Zidane oo kale. Marka Van Gaal wuxuu leeyahay ninkii ugu fiicnaa qad dhexe aan soo arko waqtigaygii waa Frank Lampard. Alla muxuu ahaa dhaliyo weyn dhex ah, waaba ninka ugu goolasha badan taariikhda Chelsea. Mana ahan weeryahan fiiriya, waa dhexe oo qaddex buu ka ciyaara. Dhan kalena Chelsea ma doonaysaa leeyahay inay wada lumiso Hudson Odoi iyo Hazard. Haddii uu wax baxayo, waxay diyaar u yihiinba inuu Hazard iska baxo, Madridiisa ku biro, laakiin ma doonayaan in Odoi ay ka qaataan Bayern Munich oo wallo isku dayi doonaan labadaba inay ceshtaan.